Magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah loogu qabtay xaflad ballaaran oo lagu caleemo saarayay caaqilka beelweynta Cumar Jibriil ee Maxamed Ciise Ciise Muuse, Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedyo tiro badan oo ay ka mid yihiin cuqaal, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bahda dhaqanka. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo matalayay beelaha kala duwan ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Ugu dambeyntii, bahda dhaqanka iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ugu duceeyay caaqilka cusub in Ilaahay u fududeeyo xilka loo igmaday, kuna hago cadaalad iyo toosin iyo talo habboon.
Caaqilka Cabdalle Maxamed Aadan reerka horta way isku raacsan yihiin. Waxaanu halkan ku yimi iyada oo go'aan laga gaadhay dhammaan dhinacyada reerka oo dhammi, marka ay u xusheen inuu noqdo caaqilkii labaad, iyadoo hore ay u joogeen suldaan iyo jiifkii. Isaga ayaa markaa maanta halkan ugu caleema saaraynaa farxaddiisa. Ninkaasi waa nin aanu u garanay, maadaama xilka intaa leeg uu sido, hawsha intaa in leegna reerka dhexdiisa uu ka hayo, inuu u qalmo inuu caaqilna reerka u noqdo. Saasaan ku dooranay oo maanta Cabdalle Maxamed Aadan halkan ugu xafladaynayna.
Aad baannu u hambalyaynaynaa caleemasaarka caaqilka Cabdalle Maxamed Aadan iyo beesha beelweynta Cumar Jibriilba waa hambalyaynaynaa, raallina waa ka nahay. Cawl iyo Aadan iyo Cawl iyo Aadan iyo Cabdullah ku kulmayoo caaqil weeye la doortayoo, caaqil weeye la doortayoo caleemasaar weeye habboone. Caadilkow barakee baanu leenahay.
Iyo caaqilnimadu waa run, sidii uu suldaankii iga horreeyey sheegay, waa dhab. Wuxuunbaad arkaysaa iminka waxaa laga yaabaa Ciise Muuse inay 150 suldaan leeyi caaqil leeyihiin. 150-kaa caaqil waxaa laga caleemo saaray. Waxaan markan eego, istakfirullah, markan xagga bariga daayo een galbeedka eego, waxaa laga yaabaa afar shan uu ku jiro Khadar, jiif Khadar iyo jiifka kale isna Khadar la yidhaahdo ee jiifka reer Cayn Raafaarax iyo midhmidh kalaa la caleemo saaray. Way yimaadaanuun, waa caaqilun baa la waar xagguu ka yimi? Waa caaqil. Waar xagguu ka yimi? Waa caaqil. Horta quruxda iyo sharaftu waxay ku wanaagsan tahay qofku markuu meel tegayo ummad matelayo, wanqal baa loo baahan yahay ee wanqashii baa ka maqane. Waxaan leeyahay qolada fadhida ima kuwa maqane mikrofoonka iga maqlayow, dee wanqashii dub ugu noqdo oo ha laydiin wanqalo, markaasaa barakoobaysaane.
Waa ninaan Cabdalle garanayo, markiisii horena isagoo dhallinyaro oday ahaa, abuurnaa, ganacsi lahaa. Aniga xafladdani laba farxadood bay tahay oo marka koowaad inuu madasha dhaqankee cuqaasha Ciise Muuse ku soo biro farxad bay tahay. Marka labaadna anigu jiif caaqil ahaan beesha aan ka soo jeedo ee reer Wacays Cali oo xafladdana aad maanta u jooga, Cabdalle iyo kaa dhalay inan aanu dhalnay inuu dhaqanka Ciise Muuse ku soo biirana, inana inantayadu dhashay inuu dhaqanka Ciise Muuse ku soo biirana, maanta aniga farxad bay ii tahay.
Horta madashani waa madal dhaqan, waa madal duco, waa madal ay tahay inaynu kula dardaaranno Cabdulla Maxamed Aadan, waa madal ay tahay inaynu kula dardaaranno beesha sharfan ee soo caleema saartay ee Cumar Jibriil. Waynu leenahay Cabdulla marka hore Allaha ka dhigo caaqilkii ummaddiisa anfaca, kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Cabdalle waa nin aqoon-yahana, waa nin ganacsada ah, waa nin ummadda iyo dadkaba wax tari kara, waa nin xagga Ilaahay iyo cibaadadaba ku wanaagsan. Waxaa laga Cabdalla Ilaahay xilkaa lagu caleema saaray Allaha kugu astiro. Halkan horta beeshan aynu joogno ee Cumar Jibriil cuqaasheeda halkan joogta, horta halkaa maanta Cabdulla ay caleema saarayaan oo ah nin ganacsada ah. Waxaa kaloo halkan fadhiya isagana dee Caaqil Naasir oo ah marna brofesoor ahaa, marna xildhibaana. Horta cuqaashu inay sidaa u labeen ahaato oo ay dadka uga muuqato si ay ummadda waxu tarto aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo diin ahaanba, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Horta madashan Cumar Jibriil aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo leeyahay beesha soo caleema saartay, sida aad u soo caleemay saarteen ha kaga hadhina, caaqilka waa inaad garbaha qabataan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caaqilka waxaanu ka markhaati gelinay uun in reerkiisi uu isku raacsan yahay oo la soo xulay.
Oo si kale iyo mugle loo shir u socday in badan Cumar Jibriil oo gobolkan uga socday, qorshayaashii ku soo dhammaaday oo ka mid yahay in caaqilkan la caleemo saaro. Annaguna waxaanu leenahay caaqil soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka, wada shaqayn wanaagsan si waanu ku gardaadin doonaa. Beesha Cumar Jibriil faaninu ma baahna, waa beelihii ilbaxnimada Ciise Muuse ugu horreeyey. Annaga gobolka Togdheer dadkii lagu dayday ilbaxnimadooda ayay ahaayeen. Wada socoshadana de waa marka halkaa xildhibaankii fadhiyo, saxafigii guud ku xigo, ganacsadihii weynaa Cabdi Xaashi, komishaneerkii Kayd, reerkii inuu israacsan yahay afartaasaaba ka markhaati ah.
Waa dardaaran iyo duco oo u ducaynaynaa Cabdalle in Ilaahay xilkaa ku asturo. Annaguna haddaan cuqaashii hore ka soo horraysanahay waan soo dhowaynaynaa iyo dhaqankuba. Waxaanu leenahay xilkaa Ilaahay kugu asturo. Cumar Jibriil inuma tiiday, Ciise Muuse oo dhan iyo Subeer walba halkaad ka soo gaadho caaqil baad u tahay.
Waa laga soo sheekeeyey caaqilka, Caaqil Cabdalle, taariikhdiisa iyo histarigiisa iyo wanaaggiisa, sida loo soo xulay inuu yahay nin istaahila oo buuxinaya oo beeshuna ay soo xushay. Waxaan leeyahay beeshii soo xushay aad baa u mahadsan tihiin mar haddaa keenteen nin maanta caaqil istaahila oo horena dhaxaltooyo, horena aabbihii u hayay. Waxaana loo baahan yahay mid walba oo la keenayaba, hadday tahay caaqil oo bahda dhaqanka ay tahay, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay degaan, in sidaasoo kale loo soo xulo oo aan dee la keenin mid dadka mid waxboobi yaqaana ee la keeno mid talo leh oo tusaale leh oo waxtar leh oo dadka isku wadi kara meel kastaba. Sidaasaan dadka aan u soo jeedin lahaa.
Caleema saaraynaa Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan oo beesha Cumar Jibriil soo xushay, isla qaadatay, isla garatay. Soo dhowow baanu leenahay caaqilka, ku soo dhowow bahda dhaqanka guud ahaanba. Intaa kadib waxaa habboon in loo duceeyo in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waynu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay xilkaad qaaday ee laguu gartay Allah kugu asturo. Intaa kadib Cabdalle annagu saaxiibna waanu nahay, xaafadna waanu wada degannahay, jaar baanu nahay, goob kastoon isugu nimaadno jaar baanu noo waan isnaqaanaa. Waa nin mas-uulah, aqoon leh, wanaagsan, goba oo gobonnimo ah, gobonnimo le weeye ninkaas. Wejigiisay ka muuqataa Cabdalle, waad arkaysaan, waa ninuu helay cibaadaah. Ee runtii aniga layga warrami maayo, aqoon dheeraadaanu leeyahay. Marka waan ku soo dhoweynaa bahda dhaqanka.
Xilkaa maanta lagu igmaday ee lagu caleemo saaray Allaha kugu asturo, ha noqdo mid dadka iyo dalka iyo diintaba aad ku anfacdo. Tolka ku caleemo saarayna runtii u noqdo role model ay eegtaan. Waxaad noqon doontaa caaqilkii labaad ee kabi doona caaqilkii ka horreeyey. Waxaa sharaf noo ah maanta in caaqilka caaqilkii ku xigay uu dhinac fadhiyo oo aanay cuqaal isdiidaysaa isag fadhiyin, laakiin cuqaal midaysan oo qulubta ka wada socota, isla markaana inay iscaleemo saaraan isu ogoli inay joogaan. Naasirna aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa tolweynaha qiimaha leh ee ka kala yimi ee gobollada dalka, ay ugu horrayso salaadiintu iyo cuqaashuba. Runtii aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad maanta noola karaamayseen, sidaa isku kaaya soo barbartaagteen.
Reerkani waa reer tashaday, dadku wuu tashadaa, taluu ku tashadaa, taladu ku tashaday dhaweete aa gasheen waa talaanu ka war hayno. Xildhibaan baa beri dhaweed ayaan dhaweed xafladdiisa qabateen, nin aad u dadaalaya. Marka horena kaana waan idinku hambalyaynaynaa, waxaan idin leenahay hambaliyo, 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 Ilaahayna idinku kuleeyo. Waxaan idinku hambalyaynaynaa talada meesha dhigateena wanaagsan ee fiican.
Ee Cabdalle ku doorateen, ee inanka xildhibaankaa ku doorateen, ee aa Ciise Muuse ula timaadeen, annaguna waa idin garab galaynaa. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Caaqil baynu ayuun baanu talo iyo tusaale la siinayaa. Caaqilkaasi waa talo iyo tilmaan waxaynu sidnaa, arrimo siyaasadeedna maaha, arrimo kalena maaha. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kugu gargaaro xilkaa weyn ee aad dhabarka ku qaaday.
Sheegsheeg uma baahna, ammaan maantana uma baahna, horey u ammaanaayeen. Taliska Ciise Muuse ka mid yihiin, ha la hiigsado iyagu cid hiigsan maayaan, ha la hiigsado. Taa intaasaan ka leeyahay. Caaqilkana waxaan leeyahay, dee horaad caaqilo ahayd, hore ayaad caaqilo ahayd, iminka kumaad soo birin, waa hawshin baad sii kordhinaysaa, culaysna waa laguu kordhiyey. Xambil oo dulqaado oo hayin baad ahayd, hayin sii ahow.
Horta marka hore nimanka Cumar Jibriil anuu waxaan leeyahay laga barto wax waxaa laba taaba laga baranayo. Ninkii xildhibaan rabow Cumar Jibriil ka baro. Maalinta u dambaysay dhaqdhaqaaqaano haddana way soo saaraan. Marka horta caaqilnimada dee waa taasoo dad sharaf le bay keeneen. Hadduu ina Xaashi Cale yahay, awowgii hadduu yahay, iyo hadduu Cabdalle yahayba, iyo hadduu Suldaan yahayba, dad sharaf le bay keeneen. Xildhibaanadana ha laga barto oo dad wanaagsan ayay keenaane, si yaro hawl yarna way u keenaan oo xitaa qaar qarashka ka bixinna way u keenaan. Ee xildhibaanadana ha laga barto.
Dalle ku soo dhowaynaynaa bahda dhaqanka, waxaynu ku soo dhowaynaynaa bahda beesha, waxaynu ku soo dhowaynaynaa bahda Habar Awal oo dhan inuu caaqilnimadiisu ilaa halkaasii gaadhsiisan tahay. Waxaanu leenahay Allah kugu guuleeyo, Ilaah raxmaanka ha kugu guuleeyo, ha kuu fududeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkana soo sharfay ee wakhtigoodii noo soo lumiyey ee nagala soo qayb galay caleemasaarka Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan oo ah caaqilkii labaad ee beesha Cumar Jibriil oo aynu maanta halka kan ku caleema saarayno. Waxaan rajaynaya, waxaan uga mahadnaqayaa sidaa noo soo qiimayseen, sidaa noo sharafteen, sida aa noogala soo qayb gasheen ee wakhtigiinna noogu furteen ayaan horta idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin baan idin leeyahay. Kolley halka kan kama bannaana wax badanna, waa madal dhaqan. Maadaama ay madal dhaqan tahay, Cabdalle waa ninaannu soo shirrabnay, waa ninaannu baahidu keentay qoyskayaga markii aanu eegnay had iyo jeer muxuaha caaqilada ama salaadiinta ama madax dhaqameedka qaarna yacni waa layska xaraga sharxaa, laakiin annagu waanu baahi sharaxnay, waanaanu isku raacnay, waanaanu isla lafagurray, waanaanu isku raacsannahay dhammaantayo.
Ku caleema saaraynaa Cabdalle Maxamed Aadan, Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan. Annagu waa inankaygiiyo abtirma baanu ahay. Haa, markii Cabdalla uu dhashay, uu yaraa, uu ilmaha yar ahaa, ayaa waxaa loo bixiyey Cabdalle Kabiir. Maanta waa la doortay uune, intii ka horraysay iyo maantaba caaqilkaa wuu ahaa, magaciisuna Kabiir buu ahaa. Haa, waxaan leeyahay Cabdallow abti, soo dhowow, ku soo dhowow golihii dhaqanka, ku soo dhowow madax dhaqameedkii, ku soo dhowow guurtiidii iyo odayaashii.
Maanta laga bilaabo saaxiibbadaa waa kuwa, saaxiibbadaa waa kuwa, saaxiibbo kale ma lihid. Khibradda iyo aqoonta ay ku dheer yihiin waa inaad kala hadho, waa inaad ka faa'iidaysato. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay soo dhoweeyaan oo muxuu ahaa ay muxuu ahaa wixii ay la qaban karaan ay la qabtaan, gacan siiyaan hawshiisa si uu guto.
Jibriil waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad isku raacdeen caaqilka cusub. Qof kastoo idinka midiina waa ambasador weeye. Marka qof si fiican u socdo, akhlaaq wanaagsan la arko, waxaa la odhanayaa waa reer wanaagsan. Qof si xun u socdo marka la arkana, waxaa la odhanayaa qofkan xaguu ka yimi, yaa dhalay, yuu ku abtirsadaa.
Markaa waxaan idin leeyahay, qof walba waa ambasador. Sidaa imankaba Sacad loo wada majiiranayo, waa in qof waliba uu ku dadaalo inuu noqdo ambasador fiican oo reerka ka dhashay.
Dhawaynayaa caleemasaarka in adeerkay Cabdalle Maxamed Aadan baan ku soo dhawaynayaa iyo marti sharafta kale. Waxaan leeyahay xilkaa Allaha kugu guuleeyo, Ilaahay kuu fududeeyo xilka laguu dhiibay dhammaan, insha Allah. Anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Cumar Jareer ee ururka haweenka insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Taaganay garbahaagii baanu nahay. Ma aha in caaqilkii hore laga duulayo, waa loo duulayaa caaqilka cusub iyo kii horeba. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo abtiyaal. Waxaan leeyahay marna way dhaleen, marna waanu dhaxo, waan ku dhaadanayaaye. Soo dhoweeya abtigay Caaqil Cabdalle Maxamed Aadan Siciid Cawaale. Salaamu calaykuney, waa salaamantiin. Salaamu calaykuney, waa salaamantiin. Salaamu calaykum caaqilkii la sugayayow. Salaanta labaadna bulshadii u socotayey oo soo dhowaaday dhammaantiinba nabadgale.
Iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin baan leeyahay. Mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahay idin shafro, way sharafteen. Ilaahay waxaan ka baryaylaa sharafta ay sharaftaanna in Ilaahay uu xustiro oo anna sharaf Ilaahay ka dhigo sidaa ku taabagashay, insha Allah. Ilaahay idinkii baan ka baryaynaa guuli baraqayn u gaarsiiyo maqaalafo. Ducadaa lay duceynay, Ilaahay hay ligaxo.